U geystay oo dhistay uu keenay. Ilaan Liibaan Muuse xoola kuma lahayn, cadaawadna uma dhexayn, dulmi bay samaynaysaa.
Ninka weyn, nin weyn baa walaal ogaa. Anagu haddaanu ninkii weynaa nahay, annagaa xaq dhowrana, iska dhaaf.
Iyarkaadi, iyarkaadi,
Garxajis yidhaa meesha ka jira waxbaa kala gurina.
Iyarkaadi, adigu iyarkaadi inaadeer. Ninkii waxaasoo waqtigii waxaasoo maalayna geliyey, war milyan buu ururiyey, wadani ugu shuba koontada aynu joogno, isagaa ku soo celiyey. Markii indhaha laynagu dhufan lahaa, wixiinana inta urura laga dhigo la odhan lahaa way dhaceen, habar Ucudna way dhacay, wadanna wuu dhacay, Habar Yunisna waa bilaa xusb. Ninkii badbaadiyey buu ahaa. War ilma adeerayaal, ma waa ninka libtiisa lama qariyo in adeer, ninka libtiisa lama qariyo. Waar u qira libtiisa haddaydaan waxba tarahayn. Ninkaasi wuxuu taray adeer u qira.
Waar anigoo cadowgii dibadda ahoo dhulbaantaabaa u qiray niyaho.
Ninkaasi wuxuu inkaadi, ninkaasi wuxuu adeer taray, war in adeer u qura. Cira buu taray, wuxuu taray Cira mariig buu noo dhis. 15 sano baarlamaanka hogaaminayu, guddoomiye baarlamaan ah. Riig meenoo dhis? Habar Yunisi ka cabti miyuu dhis? Xero saldhig miyuu dhis? Muxuu qabta adeer? Taasaa muhiima. War ninkaas adeer wuxuu qabtay, adeer daanteena ka qabtay, weliba waa inaan u qiraa. Tacadiga lagu kacayna mar haddaydaanu hiilinaynaydaan qori u soo qaadanayn, waa inaad ka xumaatana jirka aad diidaan. Qabyaaladu yeedayna ciraha raacina, waa Habar Yoonis inaa ku raacin Ciro. Haddaa idin leeyahay, garxaajisnimadu ciidagalo may shaqayn oo 7 cishay 7 sanay dhacayeen. Garxaajisnimadu innagaa ku guulaysano, madaxweyne ku noqona in adeer. Iyagu nasiib uma helin. 7, afar jeer buu dhacay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe afar jeer buu dhacay, isaga umay shaqayn garxajisnimadu, umay shaqayn Faysal Cali Waraabe, laakiin bahalkii baa nasiib Ciray u shaqaysa oo madaxweyne ku noqday. Haddaanay jirinna, wallaahi inaanu madaxweyne noqdan Ciro, iyo bilaahi iyo tallaahi. Oo codka Ciidagale Habar Jeclaa haddii bari ku soo raaco, ila bar baa ila soo raacday Habar Jeclaa, codka Ciidagale ku dhaafo, xaggaad madaxweyne ka noqon lahaa? Xaggaad ka noqon lahayd madaxweyne? 17-kii baanay inala socday, aanay inala socday Ciidagale yidhahdeen Habar Yoonis idii codayn mayno, waynagii dhacnay. Ya de marka adeer, war indhaha ha iska ridina adeer, qabyaaladdu way xuntee, qabyaaladda iska daa. Ninka laftiisa sheega.
Caaqil, faraha iga xidhayaan, la soco.
Midge yahow, midguhu dhare Faysal Cali Waraabe muxuu garxajisnimada ugu shaqayn waaye, madaxweyne ugu noqon waaye? Markii dambena garxajisnimo la sameeyey iyo laysku dubeen garxajis noqonayna, innagaa qaadana waxaan Ciro noola codeeyay. Haddii
Maqli inaade Maxamed.
Haddii odhan lahay Faysal noola codeeya, maynu yeeli lahayn? War garxajisnimadu innagaa wax inoo tarta, innagaa madaxweyne ku noqonnay. Haddii yaynaan 5 sano weeyaane, dibibo way dambaysaaye. War yaynaa cidla carareen adeer. Habar Jeclana cod dambe ku siin mayso. Garxajisoo isku duuban baa codka reeraa weydiisanayay. Haddaad kala soconno 17-kiiba waxaad ku tusaale qaadataa Faysal Waraa afar jeer buu dhaco, Garxajis mooyne Ciidagale iyo wixii Ilaahay siiye buu ayuu meelaha la imanayay. Ciidagale intiisa siisa iyo inta Ilaahay reeraha kale ka siiyo ayuu la imanayay. Innaga marbaa fuqa dhulka laynagu dhufto, Ciidagale aynagu dhufto, inalamuu socon. War hadda innagaas garxajisnimadu inoo shaqaysuu Liibaan inoo shaqeeyey. War garxajisnimada innagaa wax ku noqonnay, innagaa madaxweyne ku noqonnay. Cira madaxweyne Ciidagalu ku noqday oo garxajisnimu ku noqdee. Haddii hadhow way badan doontaa. War hooy, war hooy, waa dib way badan tahe. Xusbigana doorasho dambu gelayahay oo ma intaan kuma ekaan Ciree. Waxaanu leeyahay garxajisnimada ha ka fogaanina, runtana sheego, waaru hiiliya haliyeyga Garxajis adeer. Waana ka baxay, waxaana siinaya Gaaroodi. Soo dhaweyn adeer.
Dibadan maray, wax fiican baad ka hadashay inaadeera. Inanka moderatorka saar, faraha kolba layga xidhayaa buu ku yidhi, maad maqlayni?
Waa kee?
Shirdaanka
Iga xidhay. Caadi weeyaan, don't worry.
Ma saar inaadeer moderatorka, maxay uga xidhay?
Haddaaba Saarayaas.
Qalbadaa jaban. Uf, muxuu sameeyey? Balakaasuu iska fadhiyaa laba ayee wale bile tale gurnimadana waa waale.
Mudaharaad baa socda, mudaharaad baa socda.
War saar isagana, saar dadkoo dhan saar, ma garat? Ah, suldaanka Mawlidna sii dambe u dhamaysan hadalkii.
Mawlid si Mawlid.
War buu inoo wadi.
Mawlidoo sii daa inaad mawlidoo sii daa walaal.
Mawlid baan dhamaysan, ma garat?
Maya, horta in adeer hadal Maxamed baa dhameeyey, hadalkana laguma noqnoqdo ee maaragtay dee maanta waxaynu ognahay iyo waxa waddanka ka jira waynu ognahay. Nin kastana dee nin iyo damiirkii ninkii la leeyahay waxaa laguu qorayaa lacagii, ninkii la leeyahay meel baa la goynayaa, ninkii wax la siinayo, ninka tolkii maanta isagu sirdoon u noqonaya ama laaluushu qaadanaya si ida la qoraya waa ninaan guna jirin. Laakiin wuxuun baan adduunku waa la noolaa, shantaa sanayna cirana way dhammaanaysaa. Muhiimadda weyn iyo waxa aynu isku nahay iyo wada dhalashadeena ka weyn iyo inaan dadku kala tegin iyo inaynu nahay dad ehela, taasaa maanta ina huran, inaan qaadhaan bixin jirin, inaan maaragtay waxba bixin jirin, inaan tolkii tegi jirin.
Waa shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Inuu maanta inaka ina yidhaahdo sidaa sidaa uu halkaa ina yidhaahdo dee maynaan filayn. Laakiin mushkiladda maanta taagan waxa weeye adduunka waa la noolaan, shantaa sanana way dhammaan doontaa. Waxaan idin tusi shantaa sanoo dhammaatay oo wixii raggaa halkaa u faytay bakti sugayaasha aan u bixiyey ee isla xilal baa helaysaanee maaragtay meelaha wada quudaynaya iyagoo wax waayo biri mikrofoonka la taagan baad arki doontaa. Inaku xaqaa baynu sheegaynaa, waxaan leenahay kan waa la xidhay, kanna waa la xumeeyey. Waxaad arki doontaa qaar goordhow hoos u ooya, halkaynu inaku kor u hadlayna qaar hoos goordhow hoos u hadla oo faataxada markay halkay ka akhrin lahaayeen atixiyaadka akhriyo ku hungoobaynu arki doonaa. Nin kastana waynu ognay taariikhdu halkay marayso, laakiin wuxuun baan leenahay dee rag meel soo wada maray waa isxaal ogyihiin baan anu hadalka kusoo gabagabaynaa. Nin waliba wuxuu tarayna dee waa ogyahay, Garxajis Cirana waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtay. Cabdixakiin oo adigana abtixaalka qaada haddii faraha lagaa xidhan war Cabdixakiin faraha
Waar shaashada garaaca, shaashada garaaca, wallahi warqad bay igu dhejiyeen.
Madaxuu inoo saaray ee xerta sheekhu anigaa degaya Maxamed oo shaashada garaacaya oo dadka u sheergaraynaya, waan garanayaa ninka waxaa samaynaya.
Joog inaader, iska joog, maya, joog inaader, anaa tegayo garaacay.
Ka joog mawlid walaal. Shaashada garaaca inaad.
Joog inaader
War shaashada ha laynoo garaaco, shaashada ha laynoo garaaco.
Garaaci kartaa la bedelo.
Annagaa garaacayna.
Cawaalo soo dhowo, cawaalo soo dhowo. Se kaafiya siya, kaafiya soo dhowo, kaafiya siinayso. Kaafiya soo dhowo. Cawaalo soo dhowo, cawaalo ku soco inaad ku soco. Dee Siciidow inaadeer marka lagu soo qabto dadka caay inaadeer. Or dadka caay marka lagu soo qabto Siciidow inaadeer in meeshu waxa weeyaan programkaas baan kaga hadlaynay, adiguna ninkii Siciido maxaafid noqday. Wallaahi bilaahi tala dadka waa laynaya. Oriya Siciidaa soo qabtay. Oriya Siciid.
Asalaamu calaykum.
Siciidow inaad isdeji horta, soo dhawow inaad
Dee ma inaad waxa la yaabsanahay. Horta dadka maxay ku timaaneen sirdoonka?
hala yaab inaad Inaad dulmi waxaad
Sirdoonka baa sare maxaa i galay? Dee hadduu ka xukumo magaranaysa eedadee dhashay ka ku-xigeenkii inaan maadeernu nahay. Maxaa dadkan igu toomayaa? Anigaa ka carro guriga ka iyo saraakiisha sirdoonka iga fogaada, iga taga baabuurtiina. Ma dul istaago. Waxaa soo maa. Waxa weeye sirdoon adeer kama shaqeyno, ganacsataan nahay. Nafteena iyo maalkeena iyo risiqeena ku nool nahay, alxamdulilah. Ciidaana taqaana dalkan. Marka dadka waxbaa ku tuhminina aan jirin. Wallaahi wabilaahi wataala Maxamed inanka halkaa ka hadlayay yaa halkuu fadhiistayo meeshuu ku qayla haddaad arki lahayd minid maad fadhiisan.
Bismillah, waa ninkii Siciid warkhadkaaba ilaahay baa afku qabtay, iska joognay.
Ka qabo.
Saaxiibka waa kee?
Siciid hablaha wuu soo baxbaxsanaya, cid walba wuu soo baxbaxsanaya. I don't know muxuu ka wadaa.
Siciid daaye, Siciid daaye, Siciid haybaha la daaye.
Isla soo halganteen baa laga yaabaa.
Siciid in badan baa mucaarad wada hayn hawraacayna, wallahi in badan baan ayaanu hayn mucaarad wada hayn. Iminka habeen hore mucaarad buu ahaa, habeen hore dhulku ka teg.
Ah Wallahi anigu ma fahmo dadkana.
Anigu ilaa hadda dad xisbi dhacay baan xataa dabada haystaa UCID.
Mawcud baad haysataa adigu?
Dadkanuna Alaankada iyaguna dadka isbedelaya, mid baa shalay naga baxaya, kii isbedelay buu soo gelaya. Anigu UCID baan haystaa, weliba anigu dadka cadhaysan baan oo odaygaa inaan la dulmiyey baan aaminsanay, ma garatay UCID.
Dee waa la dulmiyey.
Ya De waa la dulmiyey, reerkan waa gun walaal. Iminka igu boodi doonaan mid ka gal.
Ay ku boodayaan xagga hoose joogaano, ribood bay wadaan moogta, warqad bay kusoo war waxba wax yar buu soo dirdirayaa, waxaas uma ka shaqaynaya, dhag buu iska noqonaysa ha ku waalana qolkan.
Abti waa Morris, waa Morris. Haddaa la ii soo sheega waxa wada. Xataa Tolmoon buu caynayay gabadhii abtigee dhalay buu caynayay.
Ha, waa ey dhalay weeyaan isagaa waxaani muxuu ahaa?
Morris waa.
Waxaad moodaysa in dameer baa dhashay baad sodhaas biniaadamadu dhalay.
Ha, Block saar, block saar, block saar.
Anigu Maxamedow, anigu Morris markii ugu dambeysay isagoo kolba qolo sheegtaan ogaa, habeeno dhoweedoo islaama soo qabteen ay yidhahdeen waa reer kun baan ogaa. Aniga Morris ima soo hor fadhiisan karo. Markaan ku idhaa qolkii nooca ahaa waynu wada saarnayn habeenkii, anigu Ciise Riyoola aanu doodaynay, sawdkii reerka kala sheeganayay Ciise dabada ka riixayay, wuu degaa ama muur buu isgeliyaa. Morris anigu si fiican baan aqaanaa, shakhsiyan waan aqaanaa, anigoon durayn oon cirdigiisa meel kaga dhacayn. Morriso waxaan ku leeyahay dhulka in kuleeg meel ka fadhiiso, waynu isgaranaynaa. Cabdixakiim buu ahaa nimankii aanu anagu soo wada shaqayn jirnay iyadoo TikTokan iyo waxaanu jirin. Cabdixakiim abtigay waa kaase, howlo badan baanu soo wada marnay. Ninka limitiisa lama xaqiro. Cabdixakiimkaa dhowr jeer baanu dooday iskaga hor nimid oo maraa Cabdixakiin oo sidanaa ka qurux badan. Cabdixakiin iyadoo aniga qolkaygii hore Facebooka la saaran yahay, niman doonaya inay duraan ma duri kartaan baan ku abtigay markii yimaadeen la hadla, ma garanaysaa? Mooris waa laga fiicaya, waxaa qorqoraysa iska soo bareen, ha soo qaadeen kolba ciwaan yaroo feega, waa ku garanayaa.
Wuxuuba bilaabay inuu gabdhihii caayaba. Tolmoon buu maanta dhan u fadhiyey. Tolmoonna abtigay baa dhalay. Marka
War waa ka dhacay Maxamed oo raali noqo.
Wallaahi
Internetka garasa waa ku dhaqaala ku soo noqday almud gala anaa ku haystay maage. Maxamed ma maqlaysaa? Waxaan ku caddeynayaa maanta koolkan soo wada hadli doono, waxaan ku caddeynayaa wax walaal mucaaradadu maanta meeshan dalkan ka jira ma jirto.
Ha.
Waxaan soo baa dad qof qof u nool ma jirto.
Adigu imika adigu horta ma maxaafad baad mise mucaarad? Habeen hore mucaarad baad, imika maxaafad baad.
Inaad horta adigu haddaan xaqa ka hadlo iyo runta ka hadlo, Maxamedow, in adiga ku qanciyo oon ku brofgareeyo yaa aakhirana ma igey maysid, jannada kira gurina iga bixin maysid, gabadhna ii guurin maysid, 20 geelina isiin maysid, waan ku aqaana wax kastoo maa. Laakiin inaad halkan soo furatid platform oo dad ciilan oo aan magaranaysa xidhiir lahayn oo aan dadkina garanayn waxooda inay dadka si fiican u weydiistaan oo ula hadlaan oo waa dowladdoodii shalayto taageerayeen inay u tagaan oo la hadlaan oo dowladdii isbaraan. Ya wallaahi oo bilaahi watullahi ilaahay Maxamed ilaahay Maxamed sameeyey.
Adigu imika Siciidow, imika Siciidow, inaadeer habeen hore soo shalay unka way dambeeyey, xalay ba ka dambeysay. Habeen hore halkan baad noogu timi, in wejiga weji ka duwan baad xambaarsanayd, xitaa inaan layno wax yar bay ka jirtay.
Dee horta dee anuu Liibaan xadhigiisa ma masala ku faraxsanay, anuu ma jecli xadhigiisa, dee aad baan uga cadhaysanaa. Laakiin markaan pressure saarnay dowladda, aan aad u saarnay, aan meel kastaba galnay, aan gaadhiyaashana ku galnay guryahoodii, ninkii markii saraakiisha dee ayaan kulli soo saara, hadda kale soo isku rogmanaysaa, waa ta la soo saaray, alxamdulilah. Marka ma waxaan qaataa kamankii mucaaradadan qaataa markaa?
Maya, maya, waaba alxamdulilah haddaad sheegto lagu maqlay, laakiin
Waajibkeena waan gudanay, walaalkeen waan uu soo baxay, iminkana habi buu joogaa, unaag joogaa.
habeen hore madaxweynaha Habeen hore waxaan haysanay xoghayaha iyo waxbuu isku wareejiyey baad lahay oo dadka meel loo gala ma laha, waxbuu isku wareejiyey, nama yaryar baa gacanta ku haysta wixii waxbaad sheegaysaa habeen hore, wixii goorma meeshii laga qaaday?
Aleena Madaxweynuhu isaga aniga naga aqoon badan systemka dalkan, ma garatay, suu ku hayo wax harse soo baa madaxweynaha maanta
Habeen marka maxaa lagu mabuug baa lagu kana wada akhriday marka institutionkii baa
Anigu arrinka Liibaan baa ka hadlaya, arrinka Liibaan la soo daayo baa eeg sheekada ha bedele, munaafaqadana jooji Maxamedow. Anigu waa notice aan ku siinayo, dar Ilaahay baan ku siinaya, ma garatay? Anigu waxaan ku leeyahay mucaaradada imika way dhammaatay, filinkii Liibaan wuu dhammaaday. Waxaan u doodinay meeshaan isku nimi walaal, waxay ahayd inuu Liibaan soo baxo. Geed hoose geed dadbanba waan u galnay, waan u tagnay, meel kasta waan la hadalnay, waxaan soo maa waan soo deen. Haddaba soo bax, filinkan la soo celiyo oo kolba laga dhigo sheeko oo dad aan albaab u furtid dad aan weligood hadli jirin.
Aniga ma arag aniga ma aniga soo ma aragtid, aniga soo ma aragtid, aniga qolkayga maad aragtaa? Liibaan ilaa uu yidhaahdo waanu heshiineeyo dhukuro waanu isafgarannay, Mooyaane waa karbaash waa soconaya, mucaaradna waana.
Ya horta Liibaan dab buu soo hadli doonaa meesha. Eeg, Liibaan waa nin dadkiisa, hantidiisa iyo faamilkiisa iyo ahladiisa iyo waalidkiisa iyo shacbiyadiisa iyo dadkiisuba halka joogaan. Waxaa soo ma cidna magaranaysa u daba fadhiisan maayo, amba cid soo cayda, amba cid soo hadasha dowladda daba fadhiisan maayo. Isagaabaa ogolaan ba Liibaan. Marka nin kastoo wejigaaga khasaareynin, nin kastoo wejigaaga magaranaysa, meeshu waa media artay soo maaha, meeshu waa media. Marka waxaan leenahay, anigu waxaan leeyahay Liibaan wuu soo baxay, alxamdulilah, waanuu tegayaa, waan soo daweynayaa, alxamdulilah, waan ku faraxsannahay. Iminka baynama la jooga, nimadeena faamilkayga la jooga, habi buu ku jiraa. Waxaana buunbuuninaysaan iyo waxaan aad raadinaysaan iyo waxaan idinku muraad kalinaysiina kaa dulliga halkaa fadhiya, Cidagale ee duuflaha ee halkaa fadhiya ee dana gaara wata, ee dana gaara wata, ee dana gaara wata ku dhuumanaya Liibaan adeer filig.
Black tab.